Waxa weeye golaha saaka golo xidhan buu ahaa. Waxaana loo xidhay waxa weeye dhacdadii shalay ka dhacday Tukaraq. Tukaraq waxa weeye waa dalka Somaliland, waxay u dhexaysaa Garowe iyo Laascaanood, waa bartankii xuduudda Somaliland. Weli waxaa maqan 50 kalaa maqan, 7 kilomitir bay u jirtaa Garowe xuduudda Somaliland. Marka ciidamada Somaliland oo hawshoodii wata ayaa shalay lagu soo weeraray Tukaraq. Waxaadna ogeydeen muddooyinkan dambe dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay wadeen faragelin dibindaabyo ay ka dhex abuurayaan labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo xaalad abuura oo raba qalalaase iyo nabadgelyo inay ka ridaan mantaqada Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inayna ixtiraamayn heshiiskii lagu wada galay hawada Istanbul iyo mid kaloo ay wada galeen saddexda hay-adda UN-ka iyo labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya, hawada inta lagu heshiinayo in gacanta ay ku hayaan, markaa hawadana la qaybsado. Shirkii Istanbul saasaa lagu soo kala seexday. Dabeedna hadda waxay sameeyeen inay yidhaahaan hawadii waxa lagu soo wareejiyey Soomaaliya, annagaa hawada Somaliland xukumaysa. Taasina waxa weeye waa meel ka dhac lagaga dhacayo qaranka Somaliland wax lagu yeelayo. Waxaa kaloo ogeydeen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland markii doorashadii lagu jiray Sebtembar 7deedii, November 7deedii, in golaha wakiiladu Puntland ay fadhiisteen, go-aanana ay ka soo saareen inay ishortaagaan doorashada inayan ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Taasina waxa weeye waa faragelin kale oo ay wadaan oo bareera oo baarlamaankii dhammaa loo fadhiisiiyey dal ayan lahayn inay sheegtaan oo yidhahaan doorasho lagama qaban karo. Dowladda Somalilandna mashquul waxay ku ahayd in doorashadaas xor oo xalaale ay dhacdo. Doorashadii way dhacday, waadna ogeed inay meelo badan ay soo weerareen. Looma jeedin oo Somaliland waqti uma ahayn ay dadka deriska dagaal ay ku abuurto. Waxaad kaloo ogeydeen in wasiir federaal ka socda, wasiirka qorsheynta iyo oo federaal ka socda iyo wasiirka amniga Puntland iyo xildhibaano federaala iyo xildhibaano Puntland inay yimaadeen meesha la yidhaaho Baran, inay Baran yimaadeen, inay yimaadeen meesha la yidhaaho Dhahar, iyagoo sheeganaya in dalkaasi uu ka mid yahay Soomaaliya. Marka waxyoogaasoo isbiirsaday ayaa dalka ka dhacay. Waxaas oo dhanna waxay Somaliland intaa jawaab kama ay bixin. Waxay ku jirtay waxa weeye deris wanaag, dadaynu waalnahay, dhiigna diyaar uma aha Somaliland, dhiig horey u soo gashay. Waxay ka shaqaysaa waxa weeye mantaqadu inay ku wada noolaato nabad, laakiin wax loo dulqaadanaya maa dhacdooyinkaas oo dhan baa iswada raacay. Haddana ciidamada Somaliland shaqadoodii caadiga ahayd ayay wateen. Waa lasoo weeraray, waxaa lagu weeraray dal Somaliland, waad ogeydeen. Waxaa kasii horreeyey Qoriley baa kasii horreysay. Qoriley waxa weeye waa xuduudda Somaliland. Ciidamada Puntland ee madaxtooyada ayaa dad shacaba kusoo weeraray, waxay kusoo weerareen Qoriley. Somaliland iyadoo xaq dhowrasa wax faloo ka celisay ma jirto. Marka daandaansiga bareerkaabaa ka socda sidii loo wiqi lahaa qarannimada Somaliland. Marka waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa waxa weeye haddii ay joogsan weydo in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Sidaasaanuna xildhibaanada maanta ee fadhi xidhan ugu yeedhnay inaanu la socodsiino hadba xaaladdu meesha ay marayso. Waxaanu uga diganaa Puntland inay ka waantoobaan. Ciidamadu waxay joogaan Tukaraq, kana soo noqon mayaan, waana joogayaan, waana dalkii barhkii weeye, intii kalena way hadhay. Marka waxaanu uga diganaa faragelin dambe inay kusoo sameeyaan xuduudda Somaliland. Xuduudku waad ogtihiin oo 7 kilomitr buu jiraa Garowe.
Hadda caasimaddii baa kusoo fiday. Meeshaasaan u dhashayna ma aha reason, ma aha. Waxa weeye kuwa Hargeysa u dhashay ee Xamar jooga wuxuu ka odhanayaa Hargeysaan ku dhashay. Waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay, xuduuddiisana inagu maynaan samayna, waxaa sameeyey oo xuduud samaystaa, waa calaamadsan yahay, waa meesha qudhe hadda calaamadsan oo calaamadii weliba hadda way ku taal. Marka inuu qofku yidhaaho waxaan ku dhashay meel hebla, waad ku dhalan kartaa dee, Ingiriis baa ku dhashay, Talyaani baa ku dhashay, marka meel baan ku dhashay ma aha reason wax lagu sheego. Wasiirkuna waa ku khaldan yahay hadduu yidhaaho meesha waa u dhashay. Hadduu doonayo inuu u dhasho Somaliland ha yimaado, halkaana wasiir ka siinaya.